Assassination inaad iguma samayn kartid. Anigu reerkayga reer Xaamid baa la yidhaha, dhulka Gadabuursi ba u dagaalamayaan. Dhulka Gadabuursi hadday u dagaalamayaan waa landris. Anaa calanka u geliyey reerkiina Jibraacin qolaa tahay len qoladaada soo kaxayso.
Iminka Farxaan Xaaji wuxuu ku leeyahay Cabdirasaaq oo saaxiibkay sawirka u gala wey.
Waa horta dhegeyso, horta dhegeyso. Hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo. Horta hadalkan qolaa tahay reerkiina Jibraacintaa soo kaxaysato, calanka aad doonaysa adigu u geli. Anaa sidan ku qanacsan, reerkaygana annagaa isku ogol, dhaqankaygana annagaa isku ogol, qola ahaan baan iskugu qanacsanay marka laga yimaado Gadabuursi. Aniga ha igu meeraysanin.
War kaalay, ninkan hadduu Jubraaci yahay, waryahay, hadduu ninkan Jubraaci yahay, masuulbaankiisa Cabdinuur Faqo Somaliland ee wasiirka
Aniga ha igu meeraysanin.
Wareedhe Somaliland.
Raali gelisay, way dhamaatay muudka galabti.
Inaadan mudigal ninka la yidhaahdo
Rag baa meesha kula saaran.
Cabdirasaaq Gorayo iyo Farxaan. Maya horta topic horta maya.
Waan bilaabay dee waaban bilaabay Isug dee in adeer, waan bilaabay bay isug.
Maya horta Cabdirasaaq inuu fasaxayo iscalool xaadhanoon rabnaa oonu sheekeysano
Cabdirasaaq War in adeer cidi waxba iskuma hayseen suganiyo.
Qolka u fasax raggu su'aalaha weydiiyaan.
Yaa wax isku hayo horta niyo.
Anu su'aalan ka jawaabaya. Anu horta dhegeysta, waxaan anu su'aalan ka jawaabaya.
War sidii gacalka u wadaadin waryaade.
Ma jirto.
War hal su'aal Cabdirasaaq oo adiga baan rabaa inaan
Marka aan ka hadlayo doodaha ku saabsan
soo nabtay sawirkii Netanyahu iyo kii Cirriye kii ugaaskeenna, maxaad inaad ugaaskeenna sharafta leh sawirka Netanyahu maxaad kala doontay?
Inaad waa xuluf eeg sawirka ma taqaanaayey qoladan ba inaad waa helo kitaabo. Horta wax dhiba kuma jirto. Laakiin wuxuun baan uga jeeday inay tahay haddaad quwadaha tihiin, quwadihii geeska haddaa iskugu timaadeen, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iskugu timaadeen, annaguna meel maran ma fadhinay, quwadii adduunkaa nala socoto un baan uga jeeday. Macnaha intaasoo ahaa oo Israa'iil baanu mataqaanaa dhabarka ku haynaa, gacan saar la leenay inaad intaas egaan. Wax kaloo wax kale wax kaloo su'aal wax kaloo wax kaloo xumaan ku jirto abti imaan.
Abti, ana su'aalan ku weydiiye muhiima. Abti, xabadda inaadan mudigal way abti su'aal abti Abti, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri anigu inaadan Inaadan
Israa'iilna waa salaamaya.
Waa suldaan, waa suldaanow.
Wareedhe Cabdirasaaq, abti, su'aal baan ku weydiin.
Hawl baa inoo taalle, hawl baa inoo taalle kaante.
Abti, su'aal baan ku weydiinaya. Saaxiibka Farxaan Xaaji oo madaxweyntii Makaahilo ku ag fadhiyo wuxuu yidhi Cabdirasaaq Gorayo waa kan ag fadhiyo, dagaalna kuma jiro.
May Boorama kusoo noqday, Boorama kusoo noqday. Runtii waa runtii, Boorama kusoo noqday oo Boorama waxaan ugu soo noqday dee waxa weeye rag baan adeer meelii fadhiya, alaabaan u soo doonay, hawla naga qabi ahaa. Waan tegayaa, waan soo noqonayaa, waan tegayaa, berraan tegi, saan dambaan tegi, waan soo noqon tan kale. Markaa habeen horaan soo galay, way jirtaa, Booramaan joogaa inaa dhegeysatay. Saan dambena waan tegayaa, saakuuna waan ka soo noqonaya, ta kalaan tegaya, waan ka soo noqonaya, ma fahanta?
Waa xor qofku dee, waa sax weeye.
Anuu shaqaan hayaa, shaqadana tolkay baan u hayaa, ma fahanta? Inaan yaroo halkan fadhiya inaan weji kagama doonaya inaad ma garatay.
Way.
Warheedha birtow waan ku
Saxantee kabihii militarigana sii qaada abtiyo, sawirada dambe kabaha militariga.
Abti, adiga iyo Awdal State maxaa idiga dhexeeya? Ma dad baa ku soo weerar?
May, waxba ima soo weerarin. Maanta ba reexaa mujabad meelu joogta leeyahay soo weerari kara. Wallahi anaa aakhira ka xidhanaa macal kuwa.
Laadheer abti, laadheer.
In yar baan
Xariirada sii daa, xariirada isku barnaamijka ku soconaynaa, Farxaan baan ku soconaynaa.
Waa ku salaamayaa xiimaayo horta marka hore.
Waa kan xiima ayaa haya waayo.
War waan ku salaamayaa marka hore, salaanta iga qad xiimaayo.
Waa kaa qaada, waan garanaya ninka, waa nin garanaya, magaca meel
Waa ninkan reer Ibraahim ku soco, waa ogyahay.
Xiimayo ma magacii aw barraa abti?
Maya, Barra baa Wardheer baa laga yaqaana, Wardheer, Wardheer weeye, Wardheer,
Ninkan Wardheer baa magacaa looga yaqaanay.
Wardheer baa laga yaqaana ka shaqayn jira.
Siidaa.
Nimankan waa nimankana kuu sheego.
Xariiradu Way, xariiradu ma hadlayo, siidaa ninka la yidhaahdo.
Dee maya, meeshii waad wasteen inaad dee birtooda.
Bal way ku soco inaad
War waan islaamaya, waan islaamaya. War waa kaa qaaday ninkaan shamaxow inaad shamaxiya waan kaa qaaday saxsanta.
Waan ku salaamayaa. Sidaada kale nin haliyeyaa tahay.
War Cabdirasaaq waa niga raaligelinaya arrinkii adiga iyo Raalli ahaada.
Haye, haye.
War dhegeyso, war adeerkaana waanu wada joognaa, waa ku salaamayaa Nuur. Warniyow sida kale nin haliyeyaa tahay, dardaaranku ma fiicna.
Waxoogaa fudaydka iska yaradaa markaad meediyaa joogtaad siilkii hooyadii hoosayna soo istaagayso.
hiidkaa gaadha Aniga inaad anu eeg, anu nin beyrbeydha miyi mowta. Markaa waxaan ciisto adiga wada dabahaya markaan arkun buu hiidku gaadhaya mowta.
Boqol mar hiidkaa ku gaadha inaad
Munaafiqadaan ma aqaano, dadkana waa wada munaafiqiin adeer.
Cabdirasaaq.
Aad iyo aad.
Cabdirasaaq, iminka maanta jabhaddii dagaalamaysay maxaad ugu soo koobtay Habar Muuse dagaalamtay?
40 40 qof, 50 50 qof, 100 100 baysa ree fadhiisteen reerka iyo halkan reer Nuur. Annaga day taal baaba halkaan na dhigo, taalkayga waan ganaf ganaflaynay. Reeraha waaweyn Jibriil Yoonis iyo reer Nuur iyo reeraha kale leh inaanoo nimankaa weynu wanjelnay ama dagaalka hagaag ugula soo gala ama reerahoogaa dee loo daayo. Hawar Muuse maanta ayaa kula jira dagaal, keligood bay ahayn, hal qof kulama socone.
Inaadeer, markaa su-aal abtaan weydiiye, ila dagaalka waxa ku baaqo waxa gudoomay waa ugaaska, weliba abtigay Suldaan Dhowel baa yidhi guddi baanu u saarnaya dhalinyarba, waxbanu kama hayn. Maanta mar labaad ku celiyan dagaalkaasi waxa weyn Gadabuursi nin kasta meeshuu jooga haymaada la yidhi. Maxaa haddaba waxa weeyaan dib u dhicista iyo Maxamed Case lagaa baxo maxaa keenay? Bal noo warrama labadiinu. maadaama xogaaltiin.
Wararta markii hore Wararta horta markii hore abti ma taqaanaayey.
Bal su-aashaa ka wada jawaab, Farxaana markaa u dhiibsagana.
Aniga kuu sheegay
Shidaar uu soo qabanaya, Shidaar uu soo qabanaya.
Maxaa kuu kaga jawaabay Farxan?
Soo qabaana u degaya.
Ay.
Farxan masagaa ciidanka arkaba kowdhe.
War ciidan ma jira, ciidanku
Ku soco su-aasha ku soco, isaguna ka jawaabiye.
Ciidanku ku joogaa sheegaysa.
Gowdhe gowdhe gowdhe. Markaa waxa weeye
Ku jooga ciidanku. Yaqaano dagaalamaan caloosha.
reerka tolkaabaad la dagaaltaa ma keen dheer.
Farxan
Anagu caloosha ma nihin, caloosha waar anaga calooshana naga warramin, anagu rag la yaqaano sharafta Gadabuursi badbaadiyeen Boorama.
Ma keen dheeraad la dagaalantaa, mayaad la dagaalantaa?
Waxaan ku weydiinayaa dagaalku adigu kugu cusub yahay maanta annaga
Meeshan WhatsApp ma ee role modelka heerkaa tiina kala dhaco. Laba nin fasax.
Ilmaha yar faan bay naftu.
Inaad
Gorayo waa ku salaamayaa saaxiibka, waa ninkii Shidaariya.
Sida arrin anoo ka qabo.
Inaadeer waa ku salaamaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, inaadeer odayaasha dhaqankeenna iyo ugaaskeennu, horumarka ugaaskeennu hal mar buu tiifiyada la taagnaayeen oo saami qaybsi, saami qaybsi, hadda saddex jeer bay qaateen. Inaadeer ma afkunbay ka qaadanayaan mise qorshaheegii reeraha iyo inay galaan weeyaan, mise baashan waa sidii saami qaybsigii bay naga noqotay qaadashadii?
Horta ma wixii hore inaad ma wixii hore mise hadda shirkaa ugu dambeeyey, Shidaariyo?
Haye.
Eeg, wixii hore inaadeer iska afbeed, run baan kuu sheegaya. Anu nimankaa Maxad Casane Gadabuursi way wanjireen. Reer hebel baa halkan baxaya, reer hebel baa halkan qoryo isku sawiray. Waxa meesha gaadhaana reerka ugu badan 40 qof waa. Anu truly speaking baan kuu sheegaya inaadeer.
40 kuma malaha u yaraa.
Boqolkii xeeb jiraan ka joogaan Gadabuursiga wada faanay. Annagu kuwan aryaha kuwa xeeb jira tagayna cabdiminay xagee jooga boqolkii xeeb jira niyo inaan runtaan isku sheegnay waxa weeye.
Xeeb jiray misey ku joogaan xeeb jiray?
Jabhadooda TikToka laga abaabulay, waan ogeyn. TikToka laga abaabulay.
Ma reerka ugu roon Reerka ugu roon meeshaa joogo waa xeeb jira wey.
Dhegeysana hadalkaas, dhegeysana.
Reerka ugu roon meeshaa joogo waa xeeb jira wey. Waxaan kale waa wada wanjelaad, inaanu tiradooda sheegi maayo. Reerkaa waynu wanjelnay in adeero waxa laynaga doonayaa Inaynu si dhaba reeraha looga howlgalana doonaya, taas waa qodob.
Waa sax, okay. Inaga suldaan ma yaha Gadabursiga ka kala ima Cabdirasaaq. Inaga suldaankiina guud ee Suldaan Dhawal, maadaama uu dagaalka qaatay labada jeerna uu ka hadlay, sow inuu maaha caaqiladii iyo reerihii intuu
Ay qorshe la kala Yahay qorshe
No, dee dadka ka daaya daa turtuurasan inaad aragto, maxaa qaldan inaad ka daaya dee.
qorshe la kala qaatay.
Dadka dadka turtuurasan inaad
Inuu ka shaqeeyo soo maaha salaadintii
Adminka maad naga guraa dee, ka daaya inaad Inaad waa arkaya, ka daa tuur inaad
Wareer ayaa tuurtuuraya niyo. Niyo ina armika isaar niyo. Qolka boqol midgaan baa
anaa arkaya mudane xataa way tuureen, sii daa.
Inaga daa, waxaan midgaankana tuuraya, naga daa ku dheh. Alaabikyaalku qolku boqol reer buu noqday.
Ku soco inaad ku soco, ka daa tuurin.
Ninka qaylada badan leh, oryaa ninka Jubraacil, Jubraacil maxaa laga hayaa adeer? Annagan baa su'aala nagu
War waanu soo soconaa,
Waa reer Cali Guud ninkan iyo Jibraacinka dhexdiisa la yasaa ninkan ma aqooniya, waa reer Cali Guud.
War reer Guud baa baa kuwa reer Cali
Wallahi wallahi gaab, wallahi Jibraacinka dhexdiisa la yasaa, waxba lama weydiiyo wallahi.
Hamurmini Cabdirasaaq iyo Adalow, dhegeyso.
Qorshe la kala qaatay, qorshe la kala qaatay inaad yar.
Cabdirasaaq, mudira galnaa eega media joogtaan.
Raggii jiida inoo gala waa kuwa inaad nimanka waa rag ceebays ba Cabdirasaaq Gorayo, inaad hadallada aad leedahay ka fiirso.
Niyo kan adal, niyo kan adal, kuwan buuba role model u haystaa adal kuwa dhaadhaan.
Jibraacinka dhexdiisa waxba laguma weydiiyo inaad inta xaafidina ugu caansan.
War kuwa reer Cali Guud baa rahay inaad
Dee reer Cali Guud siyaasiga idinku weyna waa inaad baa inagu caansan, qof kaloo xataa nool oo la garanaya male reer Cali Guud.
Hadda reerkiina adaa ugu caansan ku soco inaad meeshan isku ragga su'aalaha uga jawaab.
Malaayiin baa la
Abal mudira galnaa Adalow, mudnaa galnaa cawdha baan ku dhegeysanaa waxa weeyaan eega.
Yo kaalay, qolku de waa bilaa topic, wadna waa la sar moogta, mid kasta inuu hadlu rabaa.
Dee topic adiga hoggaanka ayee
Ama topic daanaha ninkanan su'aal weydiina wixii waxa weeye de mid kasta oo iska hadlaya inaad ere.
Niyo hadal maa waxa loo baahan yahay niyo idinkuna dhegeysta oo kolaad qaadataan waqtigiina ku hadla, wixii wax qabaana ha hadlaan, wixii topic ah ee qodoba inii socdayna dee si yaroo caqligala u socda, laakiin haddii shimbir waliba ay qaylido waa yaro ceeb moogta, way naga xumaanaysaa.
Maxaa ka jawaabnaa? Jubraaci baan weydiinayo, hal qof ka joogin meesha. Yaa su'aal weydiinaya?
Waar bal Wara bal farxaan inaadeer dhegeyso.
Hor nimankan maadhay haystaa.
Inaadeer bal xaradu qaada inaadeer, dadkan aad tuuraysaana joojiyey, bal xaradu sii daa.
Anigu birtow inaadarow, horta tobigaynu riixaynaa kolley wax su-aalaha dee nimankana waa niman dhalinyaro kolley nalamida oo meediyahan iska isticmaala. Haddaynu su-aalo weydiinay, haddii kale wax isbedelayaa ma lahane. Waxaynu ku soconaynaa topiga iyo marxaladda jirta iyo siday wax u socdaan, meeshay wax ka qaldan yihiin, waxaas un baynu wax weeye iska falaaqaynaynaa. Wax kaloo gooniya ma jirto intaan aynu meeshan ku saaranahay. Cidda ay maanta dee taladu gacanta ugu jirta ma jirto. Dhammaanteen dhalinyar baynu nahay, qaar qurba jooga iyo qaar jooga wadankiiba. Muhiimaduse waxay tahay waxa iyo xaaladda meesha aynu degannahay ka jirta iyo madaqadan siday wax u jiraan iyo sidaynu nahay inaynu rogrogno meesha aynu xagga wanaagsan aynu ka eegno. Horta meeshan isbedelaa ka socda, meel dhul istaraatiiji Ilaahayna dejiyey, dhulka istaraatiijigana dagaal waxa ku socda innaga uun maahine, dowlado waaweyn ay ku hayaan. Muhiimaduse waxay tahay waxaan socday innaga uu naga wen yahay. Hadda meeshii aynu ka raacno iyo sidaynu isku dad raacno.
Topiga ma dhegeysan karaya, waan islaamaya.
War bal muud galde wakaas.
Suuroonaya ninkan iyo
War bal muud gal, war bal muud gal inaadeer, in adiga su-aal lagu weydiiyo aad rabtaa soo maa inaadeer?
Bay wallahi.
Muud gal inaadeer, ku weydiin mayna, muud gal dee.
Bay wallahi, waa sii degaa, ku salaamaya.
Hay, aad baan kuu salaamay inaadeer.
Hay hay saxbay.
Hay. Marka muhiimaddu waxay tahay mandaqadan aynu ku noolnahay dagaallo waaweyn oo istaraatiijiya ka socda, qaabka aynu la jaan qaadno iyo meesha aynu ka raacno unbay guushu jirtaa. Ha u malaynina go-aanka haddii maanta Gadabuursi uu iskugu leexdo hal meer inuu go-aankiisa uuni soconayo. Saydka aad istaagta maahane, saydka kale niman adiga kula mid ah iyo reero iyo quwado ayaa jira. Laba sayd baana meeshan isku dilaya. Marka muhiimaddu waxay tahay dunidan hadda aynu joogno reer galbeedku waa gebagabo. Nin kaste oo raaca saydka reer galbeedka guuldarro ayaa usoo hooyanaysa. Waxaan qabaa anigu qolooyinkan Yuhuudda iyo reer galbeedka la socda guuldarro ayaa usoo hoyanaysa. Nin kasta oo raaca saydka kale ee reer barigana gobonima usoo hoyanaysa iyo inuu waxa weye siyaasadiisa iyo waxa uu u socdo ay u midho dhasho. Gadabuursi waxaad moodaa inuu labadaas ku khalkhalsan yahay. Go-aankuna wuxuu ku hagaagayaa, wax ku hagaagayaan meesha aad raacdo.
Gadabuursi maanta waddada u bannaan waxa weeye inuu toos xulafada reer bariga uula safto. Waxaan reere hoose iyo reer hebel baa waxaan socday iyo waxani way ka tagtay. Dagaalkan qabiilka ah ee Gadabuursi iyo Ciise waa mashruuc, isnoo dagaal qabiil maaha, dagaal qabiil maaha. Gadabuursina dagaal qabiilka maaha, Ciisena dagaal qabiilka ma aha. Waxanba system baa dabada ka riixaya iyo arrimo iyo siyaasadaa dabada ka riixaya. Marka qolooyin baa jirta caamo ah oo labada reeroodba ka soo jeeda lagu beer la xawsado. Dhalinyartu maxay la carareen?
Nimankii oo lacag bay qaataan sida.
Horta xarado inaad waa mahadsantahay ka dhamaysa.
Maxaad su'aalo weydii weyda adoo carqadiya?
Inaad su'aalaha maxaa ka weydiiyaa? Marka Farxaan baan weydiiyaa su'aal oo anigu gobor og yahay adduunyadan ugu
Way sii joogayeen. Adigu nimanka yaryihiin.
War xariirad xariirad inaad may maqlaysa.
ugu Farxaan baan weydiiyaa inaad yaan su'aal weydiinay.
Yada carqadiyo inaad
Adigu Farxaan baad role model u haysataa, dhibka ku haystaa taasa.
Ma iyaga iskari.
Inaadan
De iyaga la yidhi.
Dee maaha, waxay ku yidhahdeen ma iska qaadanay inaadan
Laakiin maadaama ay nala joogeen.
War hadal balaabti hadalkii dhiib. Horta xarad uu saxan yahay marka si loo eego, sababtoo ah dee nimankani waynu ixtiraamnay, inagama aqli badna, inagama aqoon badna, laakiin maadaama dhalinyar wadankii jooga ay yihiin, meeqaan fiican baynu siinay horta inay intaynu qolka soo saarno aynu si tolnimo aynu u wareysano wixii ay nooga xogogaadhsan yihiin, ay bal wixii macquula
Anagu intaa un baanu ka rabnay badda hoona.
Laakiin qaabka uu Cabdirasaaq u yaro dhaqmay baa qaab yaro fool xum ah ahayd. Xariiradna taasuu ka booday, kulli waan fahansanahay, taasuu yaro diiday. Laakiin dhalinyarta public figureka ee wadankii jooga waa lala xisaabtamayaa birta jow. Iminka Cabdirasaaq Gorayo anigaba nin bay hooyadii waxay dhiibatay buu lahaa, laakiin waxaa lagula xisaabtamayay noloshiisa privateka social mediaha kagama sheekeeyo. Nolosha wuxuu ka sheekeeyaa masiirigii beelaha Gadabuursi, waa masiirkeennii buu ka hadlaa. Masiirkeenna haddii uu qofku si qaldan uga hadlana wax waa laga weydiin karaa. Iminka arrinta maalinta dhaweyd in uu sawirka ugaaska iyo sawirka Netanyahu inuu isku soo ag dhajiyo, arrintaasoo kale lafjab bay reerkeenna ku tahay.
Ma ugaaskii Netanyahu isku soo dhejiyey?
Ha, ugaas Cabdirashiid laftirkiisu inuuna raaliba ka hayn baa suurtagala, una ogolaynba waxa. Marka arrimaha noocaas oo kale in laga wacyigeliyo.
Huna boy.
Ha, waan ku maqlayaa inaad foostooyinkanna way soconayaan. Farxaan Xaajiye Cabdirasaaq, nagu foostooyinka annagaa dhalnaba. Marka haa, sii dah.
Farxaan Xaaji iyo Cabdirasaaq Gorayo waa role model.
Ya.
Gadabuursi qabalmuud naa galnay oo birta cidba kuma aragtee, yaa ku arka?
Bal amarkan iyo yaabkan arka saaxiibadii.
Aniguba wejigaaga arkay, yaa ku arkay?
Maxamed Casihiina waa baashaa ku
Wax kastaba leefleefayaan moogta wixii dhuuqsado. Ku soco, ku soco.
Baashaa ku ballaaratay Maxamed Casihiina.
Caawara habar buusa dagaalatay. Habar buusa dagaalatay buu yidhi caawara.
Aniga iminka aniga aragtideedaan hadlayaa, Maxamed aragtidiisa kuma hadlayo. Cid Gadabuursi oo caan ah oo public figure iyagaa jira iyo dhowr hablood ilma adeerayaal. Inagu xaasidnimada shayga la yidhahdaa inagu yar badanoo ilma adeeradeen hadday meel ka soo yar baxaan cagahaan ku dhegaynaa, waxay doonaan ha noqdaan. Isaaquna kolkay noo sheegtaan waan dhegaysanaa, annagu waan soo halganay oo mujaahidkani weeyi. Hadda waa nin 30 nin dilay in adeermadiina maanta waxaad diidaysaan kani waa haddaad tidhahdaan waa tahay, waxay nagu noqonaysaa dhibaato iyo xasaasiyad. Haddaba u fiirsada, anuu raggaa waxaan u arkaa rag laandheerayaala. Anigu dee malaha Gadabuursiyo kale way iska yar dhex waayeeno oo ninna waa nin Habar Cafaana, Habar Cafaana niyo sanadkan balideedu way shaqaysaayo waa laandheerayaa haddee.